Waa idin salaamay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacd. Horta waxaa arkayay dad badan oo xaaladda aniga ay haysato siyaabo khaldan u kala fasirtay oo oga hadlayay. Muhiimadduna waxaa waaye inaan idinka idin qanciyo oo wax idiin sheega ma aha, ma fahanteen? Laakiin waxaan rabaa inaan wax badan oo jira iyo wax iga oohiyey inaan ka hadlo caawa. Way maqlaysaan filaya, may maqashaan? Waxa iga oohiyey anaa miidhiyaha imaada soo maaha, anaa oynayo. Waxa iga oohiyey iyo saddex qodob oo kale rabaa inaan ka hadlo bas ah. Horta alxamdulilah, aniga dhibaato kale ma haysato. Dadka waxay leeyihiin badankood, waxaa arkayay in la dhahay ninkan jacayl baa haayo, jacayl buu la oynayay. Muuqaalo badan baa maaragtay intaan ooyin ka hor aan soo duubay oo ka horreeyey, maxaa la dhahaa, body language ahaan aan wax idinku soo gudbiyey. Marka horta jacaylka aad sheegaysaan iyo gabadha igu riixaysaan, gabadhaas gabar shalay wanaag naga dhexeeyey buu ahaa, waana kala tagnay. Wax xumaan aan iskuma qabno, wax jacayl la dhahana uma haayo. Hadaa u maleynayseen xaaladda aniga haysta inuu yahay jacayl, gabadhaas haddii aan jeclahay ama aan rabo, 2 sano ayaan kala maqnayn. Labadaas sano waan wada hadli lahayn, waan u tegi lahaa, waan la hadli lahaa, waan raadsan lahaa. Laakiin hadda waa gabar marwo ah oo la qabo, gabar marwo ah oo la qabo oo nin u dhaxda. Aniga inaan u ooyo doqnimadaas aniga ma lihi, ma fahanteen guys? Haddii idinku caqligiina idin siiyey gabar la qabo oo marwo ah oo meel degan inaan ani still jeclahay ama aan rabo, wax waan jeclaaye shalay, waan is jeclayn, laakiin dee calafkii baa dhammaaday, waan kala dhamaanay. Gabadhaas aniga aad igu riixaysaan oo maaragtay sharafta leh ee marwada ee meesha degan, inaad aniga magaceeda maalin walba igu daba haysaan oo maaragtay aad igu dhejisaan, no. Kulligiina waxaad tihiin Soomaalida dhammaantiin waxaad tihiin inagu garaadayaal, aqligu garaadayaal ma tihiin. Qof si maskax in yar baa laga yaabaa inay maaragtay si fiican oo maskaxiyan ah ay uga hadleen, laakiin badankiin ninkaan nin jilicsan waaye, weli still gabadhii buu jecel yahay oo wuxuu oynaas. War ma jecel keliya loo ooyaa? Jacayl keliya looma ooyo guys, jacayl keliya looma ooyo, ma fahanteen? Gabadha waan shalay waan jeclaa, laakiin maanta gabadhaas waa gabar walaashay ah, wanaag naga dhexeeyo, wiilkii ii hayso, wiil ii hayso sharaf leh, ixtiraam aan u haayo, qadarin aan u haayo. Laakiin waxa aad yani fursada igu riixaysaan meesha ma taalo, ma fahanteen? Caafimaadkan Ilaahay baa bixiyo. Qofka muslimka ah ama mu'minka ah ayaa xanuusta oo la imtixaamaa. Addunya sijnu lmu'min baa layidhi, ma fahanteen? Waljannatu lkaafir. Aniga alxamdulilah hadda waan roonahay, laakiin waan xanuunsanaa, xaalad xanuun ah ayaa ila soo gudubtay. Waayaha adduunkuna wuu maaragtay xaaladana way iska jireen, laakiin waxa aad aniga igu riixaysaan meesha ma yaallo, ma fahanteen? Waxaa dhehayseen oo kaleeto ninkaa nabsiga oo kale nabsigaa laga jiraaya. Aniga nabsi ma gelin.
Gabadhaas si wanaagsan baan u kala tagnay. Wax nabsi ah ma jirin, weligay ma xumeynin, haddana inaan xumeeyo wanaag mooyaane wax kaloo xumaan naga dhexaysa ma jirto. Afkaygana lagama ma aragtay, lagama hayo wax xumaan ah. Tan kale noqotay gabadhan kale in adeertay sheegaysiin ayadana. Waxaas dhan inaan ka hadlo muhiimba ma ahba niyo. Wallahi waxaas dhan inaan idinkala hadlo ma muhiimba ma aha. Guys, reerkayga, reer tolkay waa idinka raaligelinaya horta. Aniga xaaladda aan ku jiray xaalad adag bay ahayd, 100%. Nafteedana khalad baa ka galay, I know, laakiin waan xanuunsanaa. Ilaahay maaragtay caafimaad yaan maaragtay weydiisanayna iyo weydiinaya insha Allah. Idinkana isoo duceeya. Xaalad kale oo dhibaato ah oo hadda meesha taala ma jirto, ma fahanteen? Marka ma sixiran tahay? Aniga ma sixirnay, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Aad baan caafimaad qabaa, alxamdulilah. Iisoo duceeya inuu Ilaahay caafiyo. Midda kale, sababta hadda aniga aan usoo fadhiistay aan uga soo hadlayo waxa waaye, yacni qofka markuu dhibaato haysato ama xaalad uu ku jiro ama uu dhibaato haysato, wuxuu haystaa inta badan dad garab uu haystaa, asxaab la tashad uu haystaa, saaxiib buu leeyahay, dad maaragtay dhibaatada uu la wadaago, farxadooda la wadaago ayuu haystaa. Aniga horta haddii dhibaato igu dhacdo ama xaalad aan dareemo, qofna lama wadaago. Wixii ani maskaxdeyda ka soo baxa ayaan sameeyaa. Qof aan u sheega male wax. Qof aan dhaho niyo dhibkaasa i haysta ama xaaladaasa i haysata niyow, ama garab igu sii ama tale iga sii ma jirto. Wixii ani ila qurux badan baan sameeyaa. Marka dad marka aniga familkeyga markii xaaladdan igu dhacday ay markay arkeen soo wacay, ma sheegin, waayo group baa lagu soo wacay. Waxaan diidanaa waxa aniga i haysto still qof og ma lahan. Waxa aniga igu dhacay qof walba siba u fasirtay, laakiin wax qof og ma lahan. Waxaan ku dhahay waxaan sameynaya prank waayo, waxba kama jiraan. Waayo aniga dhibkayga inaan qof la wadaago dhan ma rabin, aniga qof dhan inaan u sheego ma rabin, waayo Ilaahay unbaa wax ka qaban kara. Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay baa dadka wax siiya. Qof bila aadana aniga gacmaha uma horsanayo, ma dhahayo niyo dhibkaas ay haystay, xaaladaas ay haystay, wax isii ma dhahayo. Wax la baryo Ilaahay baa ugu wanaagsan, waayo baryo badan iyo bukaan badan waa laisku nacaa. Marka lila soo hadlay, waa lisoo wacay, call group baa lisoo saaray. I know, waan ogaa waxa aniga aan u sheego in mediahaas imaanayo ama qof kale uu ay gaarayso ama magaalada ay gelayso. Maskaxdeedaan isticmaalay. Waxaan dhahay dhegeysta guys, aniga wax marka hore waxaan dhahay wax dhibaato ama qabo, waan fiicanahay. Waxaa lagu yiri sababta kaa oysa maxay tahay? War waxaan sameynayaan dhahay niyo film baan sameyn rabaa, saas darteed prank aan sameynaya, iga raalli ahaada. Qol aniga liigu caynayo oo dad oo familka ogaadeen sheeganayay, I don't know inay ogaadeen yihiin in kale. Ala imaaday, waxaa lagu yiri ah ninkaas waxa ma qabo, prank uu sameynayay. Hadalkii aniga aan dhahay fiiriya, waa ogaa sawdkii u hadday waxay igu dhici lahaayeen in medias la keeni la dhihi lahaa niyo Dhibkaas ninkaa haysta, saasaa jirta, kanaa jirta. Waa dadka igu dhowaa, familkeyga, jifada aniga ahay waay. Oh my God, qofka hadduu wax dhibaato qabo oo dhib fiiriya, family leeyahay maho, qofkan dhiba haysato maho, sababba ka oysa maho, dadaa loo diraa caaqiliina, hal qofaa loo diraa ama laba qofaa loo diraa. Nin qofkaa dhib wax haysta soo ogo al dhahaa, waa loo tagaa, dhibka jira muxuu yahay la dhahaa, waa lasoo ogaadaa. Kadib wix loo qaban karo qofkaasi barifada loogu qabtaa. Laakiin niyow saas uu ahaa, qof walba uu isoo wacay, wuxuu leeyahay niyow, qof walba wuxuu raadinayaa war, see wax u qabtaa, xaaladda ku haysta maxay tahay. Qofku dhahayo male, niyow dhibkaana ku haysta miya ahaa, okay, waa laga caawinaa. Marka aniga qof bini aadan aan u sheegay xaaladda aniga haysta male, qof aan u sheegana male, ma fahanteen? Alxamdulilah, aniga waan shaqaystaa, shaqays shaqays shaqaysaa ileedihin. Anigu weligii aniga dadka koombada dhigta, TikTok dhigta, dadka maaragtay tugsada ma ihi. Weligii anoo idin dhahayo caawiya maaragteen intaa idin soo hor fariisto, weligiin ma idin dhahay niyow media intaasaa ku jiraya, ma idin dhahay guys xaaladaasaa ku jiraya hala caawiyo. Maya, aniga alxamdulilah qof bila aadan ama u baahday, Ilaahay baa u baahdaa, ma fahanteen? Maxaa la dhahaa, baahina igama muuqato, dhabankii waa ujeedaan, baahi igama muuqato aniga. Marka aniga xaalad ay haysata hadaa u baahan tihiin familkeyga, gaar ahaan aniga dadka iigu dhow, asxaabteeda iyo familkeyga, baraanteyda waa haysaan, si private ah lii wareysto. Laakiin aniga intaa meel soo fariisto dhibkaasaa i haysto, saanaa ahay ma dhahay. Waa oy shalay heesaa in soo saaray, heesaa in soo saaray jacayl, yes, maskaxdiinaa fiirinaya, bal ninkaas wuxuu qabaa, xaaladiisa see waay. Aniga jacayl ma hayo, alxamdulilah, qalbigayga wuu saafi waaye, wax ma jecli, Ilaahay unbaan jeclahay. Ma fahantay guys? Marka iisoo duceeya inuu Ilaahay caafiyo, caafimaad taam siiyo qof walba oo xanuunsan, inuu Ilaahay caafiyo duceeya. Reer tolkeena way idinka raaligelinayaa oohinta aan ooyey. I know in beri ka maalin laidinku caynaayo, I know in la dhahayo ninkaas ooyey, laakiin aniga oohinta ooyey xanuun baa iga keenay. Hadda xanuunka laigu caynaayo, dee Ilaahay baa keenay xanuunka. Jacayl maayo aniga nin yacni nin jacayl ooyana ma ihi aniga. Okay, shalay markaan ooynayay sheegaysaan, shalay wuu ooynaya, maantana wuu ooynaya. Shalay haa naagteyda wuu ooynaya, xaaskayga aan jeclahay wuu ooynaya, laakiin maanta maaha xaaskayga. Anyway, caafimaadka Ilaahay baa haayo, walaahi bilaahi talaahi, aniga wax dhib ah maanta ma qabo. Aniga xataa aniga faamilkayga, hooyadii macaan aa igu dhow, intaan waco ma dhaho hooyo aniga dhibkaasaa i haystaa, waxaasaan u baahanay, waxaa isii. Ma fahanti? Nin rag Ilaah iga dhigay, waan shaqaystaa, maaragtay, waxbaa la dala dhacaa. Aabaan ahay, mas-uuliyado badan baa isaaran. I know qofka bini'aadamka culays wuu fuuli karaa, wuu soo wajihi karaa, laakiin hal dhinac keliya inaad wax ka fiirisaan ma qurux badnayn. Wallahi dhammaantiin waa ka xumahay 100%. Waxaa idin leeyahay marka asxaabta, dadka qalbiga wanaagsan, dadka inta badan ka hadlayay dhibaatooyinkayga, i dhiirigelinaya, dadka qaar igu deganayay, waxaa lihi ninka ragga ah maalinba boodiyo boodiyo rageed mid baa qoyan, ma fahamte?
Maanta aniga haddii haysato, beri ku haysan kartaa. Tan kale idin sheegaya waxaa waaye, qof walba oo wanaag ii sameeyey ama qof walba oo abaal ii galay, beerkaa ogsooni. Qof walba oo si qurux badan oo raganimo leh arrinteeda uga hadlina, beerka kaa ogsooni, saaxiib. Qof kastoo ii dhiirigeliyeyna waa mahadsan tahay. Laakiin aniga waxaan idin sheegayaa, intaa idin soo hor istaagay ma dhahay dhibkaas ay haystaniyaho, halii caawiyo, xaaladdaas ay haysato. Shalay ooyinta ooyinayana xanuun baa iga keenay, ma fahanteen? Xanuun baa iga keenay. Bini aadan baan ahay, daciif aan ahay, waan ogahay, laakiin Ilaahay baan u baahanahay, Ilaahay baan u baahdaa, Ilaahay baan u baahanahay aniga. Hal mid bis ayaa idinka codsanaya aniga inaa ii samaysaan. Hal mid ii sameeya, inaa ii duceysaan bis ah, ii duceeya inuu Ilaahay caafimaadkayga taamka ii soo celiyo. Alxamdulilah, haddana waa fiicanahay 100%. Aada u mahadsantihiin, thank you. Okay. Quraan isa saar, quraan. Okay, diyaar waaye. Qur-aanka waa dawo, waa ogahay, waa dawo, dawo waaye qur-aanka. Insha Allah waan isa saarayaa.